Kulamo wadatashi ah oo lala yeelanayo qaybaha bulshada ku dhaqan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulankani waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee dowladda Hirshabelle oo maalmaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe u joogtay dhismaha golaha deegaanka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana kulankan ka soo qayb galay gudoomiyaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee dowladda Hirshabelle iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, haddii ay noqon lahayd waxgarad, siyaasiyiin iyo ururka haweenka. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Cid walbaba awalan inay wakhtiga ilaaliso oo ay seefgarayso, in waxa mataqaanaa la rabo in la qabto ay maskaxdeeda ay ku seefto oo ay baahiyaha iyo dhibaatada ka jiro degmada waa wada ognahay. Waxaan uga gudbi karnaane in mataqaanaa qof walbaba ay u istaagto oo la helo golo deegaan. Haddii golo deegaan la helo, waxaynu gaaraynaa mataqaanaa horumaraan gaaraynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa isna dhinaciisa ka hadlay.
Insha Allah ankana garabkiina istaagi doonaa, agaasimaha iyo tiimkiisa iyo tiimka shaqeyn doonana fikirka ay soo jeediyaan iyo si walba iyo fikradaha laydin fari doono iyo waxyaabaha laydin diri doono inaad raacdiin, habraacida laydin sheegi doono iyo awaamirta laydin siin doono.
Dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee dowladda Hirshabelle, Nuur Xasan Muuse, ayaa ugu dambeyn madashan ka hadlay.
Ujeeddada aan kulankan hadda aan u qabanayno wadahadalka madaniga wax kale ma ahan, waa in la baro ka qaybgalayaasha doorkooda iyo mas-uuliyaddooda ka muwaadin ahaan dhinaca dowlad wanaagga, xeerarka dowladda Hirshabelle u yaallo, xeerarka national level ah oo heer qaran, dastuurka Hirshabeelle, dastuurka muxuu ahaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dimuqraadiyadda, in wax badan oo muxuu ahaa facilitatorada ay idiin faahfaahiyaan oo aad informationkaas qaadataan oo aad kula laabataan. Ujeeddada ma ahan halkan awood qaybsi iyo muxuu ahaa waxaas iyo waxaas la kala qaato, saas loo kala qaato, sidaasay ahayd ma ahan. Odayaasha dhaqanka waxaa jiri doona kulamo gooni aan ugula yeelan doono dadka ay qusayso, si gooni aan wada fadhiisanno, niqaashkaas waa noo jiri doonaa. Laakiin hadda kan wuxuu ku saabsan yahay, ujeeddada aan ka leenahay waa inahaas. Ujeeddada labaad aan ka leenahay kulankan wax kale ma ahan in la kordhiyo ka qaybgalka bulshada hanaanka dhismaha dowladda, muxuu ahaa golayaasha deegaanka degmada Mahadaay. Sababtoo hadda waxaa ka kala socotaan, haddaanan qaldanayn, qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa ka socotaan haweenkii, waxaa ka socotaan dhallinyaradii, muxuu ahaa odayaasha dhaqanka. Markaan qabaa'ilada iyo meel aan iska dhigno, sida lagu yimid waa intaas waaye. Marka waxaan rabnaa inaan kordhinno inay dhallinyaradana doorkooda ay qaataan, haweenka doorkooda ay qaataan, muxuu ahaa odayaashana doorkooda ay qaataan. Ujeeddada saddexaad aan ka leenahay kulankan wax kale ma ahan, waa in la wanaajiyo wadajirka bulshada degmada Mahadaay, iyadoo la hubinayo in si buuxda ay ula socdaan dadka hanaanka dhismaha golayaasha deegaanka degmada Mahadaay. Ujeeddooyinka aan ka leenahay kulamada inaad nala fahamtaan. Ujeeddada kale aan rabno aan ka leenahay wax kale ma ahan, waa in la abaabulo bulshada degmada Mahadaay si ay ugu qayb qaataan hanaanka geedi socodka dhismaha golayaasha deegaanka ee degmada Mahadaay. Kulankan muhiim ayuu noo yahay. Waxaa la yidhaahdaa madasha wadahadalka, muxuu ahaa wax la yidhaahdo madaniga. That's why kulamo wada tashi ah waaye. Marka waxaan rabnaa muhiimaduu noo leeyahay. Muhiimadda koowaad waxa waaye kulamada noocan oo kale waxay sare u qaadayaan fahamka saxda ah iyo wada shaqaynta bulshada ee dowladda Hirshabelle.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaalakaba, Somali Cable TV, Mahadaay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.